Waxaa ka sii daraysa xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona maanta dagaal halkaasi ka dhacay uu sababay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamo kala taabacsan mas-uuliyiinta degmadaasi isku haysta ayaa maanta ku dagaalamay bartamaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona weli la sheegayo in xaaladda ay tahay mid aad u kacsan. Dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana ilaa iyo haatan la sheegay in magaalada ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi inta badan ay iskaga barakaceen. Mas-uuliyiinta ku dagaalamaya gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan xilil dhowaan loo soo magacaabay magaaladaasi oo uu soo magacaabay guddoomiyaha taageersan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir. Kuwii xililka laga qaaday ee degmadaasi ku sugnaa ayaa si weyn ugu hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, taasi oo sababtay in dhowr mar sidan oo kale ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwii xililka loo magacaabay iyo kuwii laga qaaday intaba. Shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolkaasi ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan mas-uuliyiinta degmadaasi oo maalin walba ku dagaalamaya gudaha magaalada Baardheere, iyadoona khasaare uu soo gaaray dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Weli wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland oo isku haya gudaha magaalada, waxaana la sheegay in haatan magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ammaanka guud ee magaalada ay u suurtogali laadahay inay la wareegaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.